Niyaddayda inaan baalashka markaa iska badaayo u naco ayaan rabaa, haddana naftu iska badaa bay tiraa, markaas haysaa laygu cuula.
Waa carruur ay da'doodu yar tahay, waxa ay ku dhiiradeen in ay nolol maalmeedka reerkooda kaafiyaan. Shaqadoodu waxa ay tahay casaynta kabaha noocyadooda kala duwan. Qiimaha ay dadku ka qaadaan ma ahan mid sidaa u badan. Sidaa ay tahay, waxa ay sheegayaan inay caqabado badan kala kulmaan bulshada qaybaheeda kala duwan, oo ay jiraan dad aanan siinin waxa yar ay dadka ka qaataan.
Kadib aayar way iska baashaysana, way iska soconayaan, way ku dhiibayaan oo kugu soo noqonaya, ku dhahayaan saasaa kaaga. Niyaddayda inaan baalashka markaa iska badaayo u naco ayaan rabaa, haddana naftu iska badaa bay tiraa, markaas haysaa laygu cuula. Maalintii maalmaalin waxaana soo gashaa 100 iyo 150, 50, 80, maalinba waxbaana soo gashay sida shaqadu kala socdo, 30 iyo waxbaana soo gala markaa.
Lacagaha marka aan baalashayna, nimanka intay noo baalashay yidhahaan ayay nagala tagaan, intay waan soo sarfaynaa nagala tagaanay, nagala dhuntaan, kadibna way iska baxsadaan.
Mideeda kale waxa weeye waa inay barnaamijku u noqdaa barnaamij joogta ah oo qaybaha ay bulshadu ka liidato wacyigelinta sida adinkoo kale. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa bahdiina warbaahinta miidiyaha, waan idinkaga mahad celinaa. Xukuumaddana waxaan u sheegaynaa, ku dhiirigelinaynaa inay bulshada dhiirigeliso. Xukuumad dadka lacag ma siisa, laakiin dhiirigelin bay siisaa, dhiirigelin bay xukuumadda siisaa iyo shaqo abuur. Waa inay xukuumaddu la timaado istiraatiijiyad shaqo abuur inay la timaado weeye.
Haddaba shareecada Islaamka maxay ka qabtaa dadka ay kabaha u baalasheeyaan carruurtan ee lacagtoodu kala taga?
الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. Iska diiday buu yidhi jannadii. Marka taasi waa sidee? Marka waxa weeyaan ta kale waxa weeyaan carruurta baalashada aad ka hadlaysiin xaqooga in la qaato ma aha. Dee ilmaha hergaalba hadduu yahay xaqii buu leeyahay, waa dadkii Nebi Aadam weeyaan calayhi salaam. Marka waxa weeyaan hadduu gaal yahay xaqiisa in lagala taga maaha. Waa baalashoo suuqu fadhiyaa, 5 riyaal buu ku aaday ayuu ku shaqaysanayaa, 5-tan riyaal ninku inuu kala taga maaha. Xitaa hadduu yidhaha 100-ka riyaal ka gooso oo yarkiina kolkii hore soo baxo xaafadooda ka soo baxay sarif ma helaya dee. Marka waxa fiican oo quman in ilmaha baalashadaha ama gaal haada ama islaam ahaadee in xuquuq wuxuu leeyahay in la siiyo yaa waajiba, in lagala tagina waa mid xaaraan weeye.
Siyaad Bishucsanaysiyaad heer sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.